Asalaamu calaykum saaxiibayaal, barakooyinka Rabbi korkiina ha ahaadaan. Maanta muuqaalkeena waxaan ku soo qaadanaynaa muhiimadda ay leedahay ku shaqaynta daaha dabadiisa. Yacni ma qurux badna in aad mar walba muuqato oo aad soo bandhigto safarkaaga nolosha iyo tallaabooyinka aad qaadayso. Tani waxa ay halis ku noqon kartaa mashaariicda aad fulinayso. Ha la wadaagin qof walba qorshayaasha ama yoolalka aad ku tala jirto inaad xaqiijiso. Sidoo kale ha noqonin buug furan oo cid waliba kugu xeeran heli karto. Xataa cidda kugu dhowba ha noqotee. Taa macnaheeduna maha cidba waxba ha weydiine. Yacni dadka si guud ummadda waxa ula wadaagan waxaad doonaysaa amaba se aad qabsanayso. Cid gaara oo yacni aad isleedahay waxbay kugu kordhin karaan ama se aqoon waxbay ku dhaamaan ama aad ku kalsoon tahay mooyaane. Sidoo kale ku dadaal in aad ku shaqayso daaha dabadiisa oo aanad badsan iyo arkaya maqlayda. Natiijada shaqadaadu waxay qiimo ku leedahay amaba se ay wanaagsan tahay marka hal mar uun lagu baraarugo jugta culus iyo sanqadheeda. Soomaalidu hore ayay uga mahmahday arrinta iyada, waxayna tiri war la qabaa xiise male. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa kariimka kaga warramay qisada dhex martay Nebi Yuusuf iyo aabihii Nebi Yacquub. Markii uu riyooday Nebi Yuusuf in aabihii kula dardaarmay, qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kayda. Wiilkaygii ha uga warramin dhacdada aad ku riyootay walaalaha, waxaa dhici karta in ay kuu maleegaan dhagare. Sidoo kale ugu dambeynta waxaan leenahay saaxiibayaal, shaqadu waxay ku qurux badan tahay qarsoodiga, natiijaduna muuqashada. Nabaday saaxiibayaal.